Dalka Soomaaliya oo madax bannaanidiisa ka qaatay gumaystayaashii Ingiriiska ee Talyaaniga sanadkii 1960-kii, waxaa ka dhacday dhowr doorasho oo ay madaxii isku beddeshay. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliyeed waxaa la dhisay sanadkii 1956-kii, waxaana guddoomiyihii ugu horreeyey ka noqday, Ilaahay ha u naxariistay, Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde. Markii madax bannaanida la qaatayna sanadkii 1960-kii, waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaan Soomaalida noqday Xaaji Bashiir Ismaaciil Yuusuf, waxaana kusii xigay Jaamac Cabdulaahi Qaalib. Markii labadii gobol ee waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya ay midoobeen 1-dii Juulaay 1960-kii, dalku waxa uu yeeshay madaxweyne oo uu noqday Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde, waxaana ra-iisul wasaare uu magacaabay Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah wada naxariiste. Isla sanadkaasna waxaa la sameeyey dastuurkii ugu horreeyey ee dalku yeesho. Afti dadweyne ayaana loo qaaday Juun sanadkii xigay 1961-kii. Natiijada aftidaasna waxa ay noqotay in ka badan 90% in la ogolaaday. Bishii Maarso 1964-kii dalka waxaa ka dhacday doorashadii ugu horreysay ee qof iyo coda, taasoo ka qabsoontay siddeeddii gobol ee waagaasi dalku uu ka koobnaa. Xisbigii gobonnimo doonka ee SYL ayaa helay codadkii ugu badnaa ee baarlamaanka xilligaasi oo ka koobnaa 123 mudane. Doorashadaas waxaa ka qayb galay xisbiyo siyaasadeed oo aad u tiro badnaa oo badankood muddo kooban lagu aasaasay. Sanadkii 1967-kiina doorashadii madaxtinimada Soomaaliya oo qabsoontayna waxaa xilka madaxweynaha ku guulaystay Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo ka guulaystay madaxweynihii talada hayay Aadan Cadde. Cabdirashiid waxauu xilka ra-iisul wasaaraha u magacaabay Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal. Doorashadii labaad ee xorriyaddii kadibna waxa ay qabsoontay bishii Maarso 1969-kii. Doorashadaas waxaa ku tartamay 64 xisbi oo 27 ka mida kuraastii ay hanteen, waxaana guusha ugu badneed ay raacday xisbiga SYL oo helay 73 kursi baarlamaanka xilligaasi shaqaynayey. Markii uu talada waddanka kacaanku qabsadana waxaa la laalay dastuurkii dalka, waxaana la kala tiray dhammaan xubnihii baarlamaanka. Hase ahaatee, Ismaaciil Cali Abubakar ayaa noqday guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaankii la sameeyey xilligii kacaanka 1979-kii, waxaana xilkaas hayey ilaa laga soo gaaray 1982-kii. Guddoomiyihii baarlamaankii ugu dambeeyey dowladdii kacaankana wuxuu ahaa Xuseen Kulmiye Afrax oo xilkaasi hayay intii u dhexaysay Nofembar 1989-kii ilaa Janawari 1991-kii. Markii lasoo dhisay dowladdii kumeel gaarka ahayd ee ka dhalatay shirkii Carta lagu qabtay sanadkii 2000, waxaa guddoomiyihii ugu horreeyey ee baarlamaankii kumeel gaarka ah noqday Cabdalla Deero Isaaqa. Haddii aan dib ugu laabanno waayihii kacaankana, Disembar 1986-kii waxaa dalka ka dhacday doorasho madaxtinimo, waxaanay ahayd markii ugu horreysay ee dowladdii militariga ay qabato doorasho guud. Waxay ahayd doorasho hal dhinac ah oo codka la siinayay xisbigii Hanti Wadaagga Kacaanka Soomaaliyeed. Isla xogayihii xisbigaasi ahaana madaxweynihii dalka Maxamed Siyaad Barre ayaa ahaa musharaxa keliya ee u taagnaa xilkaasi. Isaga ayaana ku guulaystay kadib markii uu helay dhammaan codadkii dadkii codeeyey oo 4 milyan oo qof ka badnaa, sida lagu sheegay warbixin sanadkaasi uu soo saaray guddigii maamulayay doorashadaas. Tan iyo sanadkii 1960-kii Soomaaliya waxaa soo maray 10 madaxweyne iyo afar kusimo madaxweyne. Waxaa ugu xukun dheeraa, Allah u naxariistay, Jenaraal Maxamed Siyaad Barre oo xafiiska joogay 21 sano iyo 97 cisho. Waxaana ugu xukun yaraa, Allah u naxariistay, Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo talada waddanka hayay 2 sano iyo 127 maalmood. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noqday madaxweynaha keliya ee laba jeer xafiiska ku soo laabta taariikhda Soomaaliya. Afarta kusime madaxweyne ee dalku yeeshay oo guddoon baarlamaan ahaa waxay kala ahaayeen Sheekh Mukhtaar Maxamed Xuseen oo kusimaha madaxweynaha noqday Oktoobar 1969-kii markii la dilay madaxweynihii dalka. Waxa uu hayay 6 cisho oo keliya, waxaana xukunka kala wareegay militariga dalka afgembiyey. Qofka labaad waa Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, oo xilka madaxweynaha si kumeel gaara u qabtay markii uu iscasilay Cabdulaahi Yuusuf Axmed Desembar 2008-dii. Waxa uu hayay ilaa laga soo gaaray Janawari 2009-kii, waxaana uu kusime madaxweyne ahaa muddo 33 cisho ah. Muuse Xasan Sheekh Sayid waxa uu kusimo noqday sanadkii 2012-kii, waxaanu ahay muddo 8 maalmood ah. Waxaa ku xigay Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari oo isna kusimaha madaxweynaha noqday sanadkii 2012-kii, muddo 19 cishaana xilkaasi hayay. Sida uu qabo dastuurka dalka Soomaaliya u yaalla, qofka Soomaaliya madaxweyne ka noqonaya waxa uu xilka haynayaa muddo 4 sano ah. Waa uu isku soo sharaxi karaa mar labaad inta uu xafiiska joogo iyo haddii uu ka degaba. Sida qorallada qaar aan aragnay muujinayaanna, mushaarka madaxweynaha Soomaaliya waxa uu yahay sanadkii 120,000 oo dollar. Awoodaha madaxweynaha Soomaaliya ee la doorto waxaa ka mid ah inuu magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka, inuu noqdo taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka, inuu ku dhawaaqi karo xaalad deg deg ah ama xaalad dagaal si waafaqsan sharciga, inuu magacaabo ama xilka qaadis ku sameeyo taliyayaasha ciidamada heer federaal kadib marka ay soo gudbiyaan golaha wasiirada, in xilalka uu ka qaado wasiirada, wasiira dowlayaasha iyo wasiir ku-xigeenada marka uu ra-iisul wasaaruhu soo jeediyo, inuu saxiixo sharciyada qabyada ah marka baarlamaanku uu ansixiyo si loo dhaqangeliyo, furitaanka golaha shacabka iyo xiritaankiisa, iyo inuu sidoo kale kalfadhi sanadlaha la yeesho golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya.
Inuu magacaabo guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ah, maxkamadda sare iyo garsoorayaasha kale ee heer federaal, iyadoo la raacayo soo jeedinta golaha adeega garsoorka. Magacaabista safiiro iyo guddiyo sare marka golaha wasiirada ay soo jeediyaan, iyo inuu qaabilo diblomaasiyiinta shisheeye. Inuu kala diri karo golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya marka wakhtigooda dhammaado, taas oo soo dadejinaysa in doorasho cusub la aado. Inuu cafiyo dambiilayaasha xabsiyada ku jira ama xataa la khafiifiyo xukunadooda marka golaha adeega garsoorka uu soo jeediyo, iyo inuu saxiixo heshiisyada caalami ah. Inkastoo Soomaaliya aysan ka mid ahayn dalalka ra'iisul wasaarayaashu doorasho ku yimaadaan oo madaxweynuhu uu magacaabo, haddana laga soo bilaabo sanadkii 1956-kii dalka waxaa soo maray ilaa 20 ra'iisul wasaare. Allaha u naxariistay Cabdulaahi Ciise Maxamuud ayaa ahaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee dalku yeesho sanadkii 1956-kii, xilligii xukuumaddii daakhiliga ahayd. Markii xornimada la qaatana waxaa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey noqday Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal Julaay 1960-kii. Hase ahaatee 11 cisho kadib wuxuu ku wareejiyey Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xilligii kacaankana ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey waxaa noqday Maxamed Cali Samatar oo xilkani qabtay Febraayo 1987-kii, waxaanu hayay ilaa laga soo gaaro Sebteembar 1990-kii. Markii xukuumaddii kacaanku dhacaysana dalka ra'iisul wasaare waxaa ka ahaa Cumar Carte Khaalib. Burburkii kadibna Cali Khaliif Galaydh ayaa noqday ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey dowladdii lagu soo dhisay dalka Jabuuti sanadkii 2000 ee madaxweynaha uu ka ahaa Cabdiqaasim Salaad Xasan. Maxamed Ibraahim Xaaji Cigaal iyo Cumar Cabdirashiid ayaa min laba jeer waxa ay noqdeen ra'iisul wasaare. Baarlamaankii ugu horreeyey ee Soomaaliya waxa uu ka koobnaa 123 mudane. Haddase dalku waxa uu leeyahay baarlamaan ka kooban laba aqal oo la kala yidhaahdo golaha shacabka iyo aqalka sare, waxaana ay gaarayaan marka la isku daro 329 mudane. Haddii aan si kale u dhahnona, xildhibaanada golaha shacabka waxay ka kooban yihiin 275 xildhibaan, halka aqalka sarena ay ka kooban yihiin 54 senatar. Xildhibaanada golaha shacabka waxaa soo doortay xildhibaan walba 101 qof oo ergo ku heb ah, halka xildhibaanada aqalka sarena ay soo doorteen xildhibaanada maamul goboleeda dalka ka jira.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.